Golaha Wasiirada Somaliland ayaa go'aamo ka gaadhay gaadiidka guran ee dalka gudihiisa lagu isticmaalo iyo sidoo kale dejinta gaadiidka yaryar ee fistista loo yaqaano. Fadhiga lixaad ee Golaha Wasiirada Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ama loo yaqaano video conference afka qalaad, oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo goluhuna dood iyo falanqeyn dheer kadib uu go'aamo ka gaadhay gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo. Hase yeeshee, bilowgii hore waxaa halkaasi golaha warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu xusay in xaaladda guud ee dalku tahay mid nabadgelyo ah, waxaanu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada kala duwan ee heeganka u ah arrimaha nabadgelyada dalka. Goluhu waxa uu ka dooday wax ka beddelka iyo sidoo kale kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista Somaliland, xeer lambar 56/2013. Xeerkani oo ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay, waxyaalaha muhiimka ah ee uu ka hadlayana ay ka mid ahaayeen nidaamka maamulka gaadiidka iyo diiwaangelintooda, noocyada kala duwan ee gaadiidka, ruqsadda wadida gaadiidka, nidaamka wadamarista iyo hadadka haadadka, badbaadada gaadiidka iyo hanaanka badqabka gaadiidka. Xeerkaas oo ay fulintiisa qayb muhiima ka yihiin hay'ado badan oo xukuumadda ah. Dhinaca kale, guddi hore oo goluhu ugu xilsaaray ka soo talabixinta gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo ayaa golaha la wadaagay warbixin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo iyo gaadiidka yaryar ee aan manfaca badan u lahayn bulshada, iyagoo xusay in 10kii bilood ee u dambeeyey sanadkan 2020 ay dadka soo galeen in ka badan 8.628 gaadhi oo badankoodu ay yihiin baabuurta aan manfaca muhiimka u lahayn bulshada. Haddaba, dood iyo falanqeyn dheer kadib, goluhu wuxuu go'aamiyey in gebi ahaanba la soo dejin karin gaadiidka guran ee isteerinka ku leh dhinaca midigta si la isu waafajiyo gaadiidka dalka laga isticmaalo iyo haadka saxda ah ee dalka. Waxaa kaloo goluhu go'aamiyey in laga joojiyo gaadiidka aan manfaca u lahayn bulshada, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee fitista. Goluhu waxa uu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u xilsaaray hirgelinta go'aamadaasi. Sidoo kalena waxa uu goluhu qaybiyey xeerka adeega kaalmaha sharciga ah oo ay golaha hor keentay wasaaradda cadaaladda, xeerkan oo muhiimadda siinaya dadka danyarta ah. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu wuxuu hambaliyey habsami socodka koobka gobolada Somaliland ee ka socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Khayl Fantastic, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.